Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, abaabul xooggan oo laba kaclayna oo ay wadaan jabhadaha Fano iyo Ola oo ka dhadhaqaaqa deegaanka Oromiya iyo deegaanka Axmaarada. Shacabka deegaanka Axmaarada oo wacdaro la yaab la dhigay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, boqolaal kun oo iskugu soo baxay wadooyinka, dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn oo lagu taageerayo jabhadda Fano ayay shacabka deegaanka Axmaaradu ay dhigeen. Dhinaca deegaanka Tigreena, marba marka ka dambaysa marxaladiisa siyaasadeed ayaa sii cuslaanaysa, iyadoo garabka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, haddana ah hogaamiyaha ururka TPLF, ay wadaan dhadhaqaaqyo xooggan oo ay kula wareegayaan guud ahaan awoodda deegaanka Tigreega. Taliyaasha ciidamada maamulka Tigreega ayaa wado dhadhaqaaqyo ay markaasi kaga takhallusayaan maamulkii kumeelgaarka ahaa ee uu hogaaminayay Getachew Reda. Getachew Reda oo ah hogaamiyaha kumeelgaarka ama madaxweynaha kumeelgaarka deegaanka Tigreega ayaa maalmihii lasoo dhaafay isagana ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxa uuna maanta kulamo la qaatay diblomaasiyiinta caalamka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, iyadoo uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee uu marahayo gobolka Tigree. Calaacal ayuu af ka furtay Getachew Reda, oo waxa uu aad iyo aada ugu calaacalay in kooxdii TPLF ay gebi ahaanba burburiyeen heshiiskii Pretoria ee markaasi lagu soo dhisay isaga ee loogu magacaabay madaxweynaha ku-meelgaarka ee maamulka Tigreega. Waxa uu sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku burburiyaan maamulka uu isagu madaxweynaha uu yahay. Dhinaca kaleeto, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka ee markaasi gobolka Tigreega ayaa iyagana maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo weliba warar hoose ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenkan oo lagu magacaabo Genaraal Tadesse in loo magacaabi doono madaxweynaha kumeelgaarka oo markaasi Getachew Reda la bedeli doono. Wafdigaasi Addis Ababa ayay gaadheen. Dhinacan TPLF-na dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan gobolka Tigree, oo Getachew Reda gebi ahaanba ma doonayaan inuu dib usoo laabto. Dhinacan Eritrea iyo Etoobiya dagaalla ayaa iyagana kasoo cusboonaaday. Abaabul xooggan ayaa socda oo dhowrkii maaline lasoo dhaafay awoodo ayay soo kala bandhigayaan labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya. Xaaladooda marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Diblomaasiyiinta caalamka oo ka kala socotay, weliba aan dhahne diblomaasiyiin ka kala socotay Yurub iyo sidoo kaleeto Maraykanka, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ama xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay Etoobiya iyo Eritrea, iyagoo ugu baaqay dhinacyada ama uga digay inuusan dhicin dagaal dhiig uu ku daato oo labada dal dhex mara. Si kastaba, muuqaalkan inta u socdo waxaad kaga bogan doontaan dagaalada Eritrea iyo Etoobiya, abaabulka xooggan ee ay wadaan, awoodaha isbarbardhig dhinacyada kala duwan aynu taaban doono, iyo sidoo kaleeto gobolka Tigree oo isagana sii gelaya marba marka ka dambaysa marxaladii ugu adkay, jabhadaha Fano iyo Oromiya oo fursad dahabiya ka helay xiisadan ka soo cusboonaatay Eritrea iyo Etoobiya, iyo sidoo kaleeto xiisadan Tigree, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya kala daadsanaanta iyo sidoo kaleeto awoodda dowladda federaalka ee qaybsamaysa ee dhinacyada kala duwan ciidamadu ay u qaybsamahayaan. Laba kaclayn ayay soo sameeyeen 48-dii saacee lasoo dhaafayna. Dhadhaqaaqyo ka duwan kii hore ee ay samayn jireen ayay gobollada ka wadaan. Xogahaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkan like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay gobolka Tigreega ayaynu ku hormaraynaaye. Xiisadda siyaasadeed ee labada tiim ee ay kala hogaaminayaan Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Labadan hogaamiye waa labadii saaxiibada ahaa. Waxay horay usoo kala noqdeen taliyaha ciidamada sirdoonka dalka Etoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Tigreega, waana labadii hogaamiye ee dagaalka adag la galay dowladda federaalka ee u hogaamiye Abiy Axmed, muddada labada sanana dagaalka xooggan kula jiray. Labadan hogaamiye hadda waxay u kala janjeedhaan. Getachew Reda wuxuu hoosta kaga jiraa oo uu weliba xulufo siyaasadeed la noqday ninkii ay dagaalka adag wada galeen ee Abiy Axmed ahaa, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halka Debretsion Gebremichaelna isagana uu garabka TPLF uu isku dubaritay oo gebi ahaanba hadday noqdaan taliyayaashii, hadday noqdaan siyaasiyiintii, jenaraaladii.
Iyo shacabka inta badanba uu isagu markaasi hogaaminayo. Waxaa dhanka kale lagu eedeynayaa inuu dabada la galo, heshiis la galay dowladda Eritrea oo hadda xurguf siyaasadeed ay ka dhaxayso xukuumadda Abiy Axmed. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn bay qaadeen garabka Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega oo haddana ah hogaamiyaha xisbiga TPLF ama ururka TPLF. Awood bay kula wareegeen magaalooyinka iyo sidoo kaleeto xarumihii muhiimka ahaa ee gobolka Tigreega. Afgembi ay doonayeen inay Getachew Reda ku qabtaan ayuu Getachew Reda ka badbaaday. Waxa uuna u cararay magaalada Addis Ababa oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay uu ku sugan yahay. Shirar iyo sidoo kaleeto warar ayuu ka soo saarahaya Getachew Reda magaalada Addis Ababa. Dib uguma noqon karo magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigreega ama gobolka Tigreegaba, maadaama afgembi uu ka badbaaday, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ay wadaan garabka isaga ka soo horjeeda, awoodna ay kula wareegeen inta badan deegaanadaasi. Ciidamada gobolka Tigreega ayaan gacantiisa ku jirin oo gacantiisa ka baxay. Waxaa keliya oo isagu xarumaha muhiimka u ilaalinayay ciidamo boolisa iyo ciidamo madaxtooyada loogu talagalay oo aan tiro badnayn, kuwaasoon wax iska caabina xataa aan ku samaynin garabka uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael oo markaas iyagu la wareegay. Getachew Reda wuxuu maanta shir la qaatay diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa. Waxa uga warbixiyey marxaladda siyaasadeed ee gobolkiisa uu marayo. Waxa uu ku eedeeyey garabka Debretsion Gebremichael ee isaga kasoo horjeeda inay burburinayaan heshiiskii ay kusoo wada galeen Pretoria ee isaga lagu magacaabay ee madaxweynaha kumeelgaarhka loogu magacaabay. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba sharciga burburinayaan. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ay burburinayaan maamulkii kumeelgaarhka ahaa ee la dhisay. Wuxuu sheegay inay ku socdaan awood iyo sidoo kaleeto in ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan sharciga iyo kala sarraynta. Diblomaasiyiintan ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shirkaasi, waxa ayna sheegeen oo ay ugu baaqeen dhinacyadu in ay ka fogaadaan dagaal uu dhiig ku daato, islamarkaana miiska wada hadalka lagu soo laabto. Getachew Reda waxa uu sidoo kaleeto maalin ka hor soo saaray baaq oo ugu baaqaya dowladda federaalka iyo caalamkuba inay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee gobolka Tigree. Waxa uu sheegay in garabkan TPLF ee Debretsion uu hogaaminayo ay baalmareen heshiiskii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, ayna u muuqato waxaan suurtagal ahayn. Waxa uu dhinaca kaleeto dowladda federaalka ugu baaqay, weliba Abiy Axmed, in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo uu qaado, taasi oo ula jeedo in ciidamada militariga uu ku fasaxo gobolka Tigree. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka Tigree marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Garabkan kasoo horjeeda Getachew Redana iyagu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kula wareegaan awoodda gobolkaasi, si markaasi kadibna ay usoo dhistaan maamul kumeelgaadh ah oo markaasi uusan ka mid ahayn hogaamiyahan Abiy Axmed u goostay ee Getachew Reda. Garabkan Debretsion Gebremichael waxay Getachew Reda ku eedeynayaan in isagu uu noqday mid kabaqaad u ah Abiy Axmed oo aan ka shaqaynaynin waxyaabaha danta u ah shacabka gobolka Tigreega. Waxay leeyihiin waxa uu garab maray heshiiskii gebi ahaanba, waxa uu noqday mid u adeego keliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kaleeto, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi kumeelgaarhka ee Getachew Reda uu madaxweynaha u yahay ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana halkaasi la sheegay socdaalkoodu inuu salka ku hayo in ninkan hogaaminaya wafdigaasi oo madaxweyne ku-xigeenka ah oo lagu magacaabo Genaraal Tadesse Werede Tesfay in loo magacaababa madaxweynaha, maadaama Getachew Reda aad ay u kala fog yihiin garabkan hadda awoodda kula wareegay. Generaalkan ayaa la filayaa inuu wada shaqayn hoose la leeyahay groupkan ama tiimkan hadda uu awoodda kula wareegay deegaanka Tigreega ee Debretsion Gebremichael uu hogaaminayo. Genaraal Tadesse Werede oo ah nin genaraal ah, ciidamada muddo badan ka soo shaqaynayay, wafdigan magaalada Addis Ababa ee isagu hogaaminaya Addis Ababa tegey ayaa warar hoosoo soo baxaya ay sheegayaan in isaga loo magacaabi doono oo xilkaasi isaga gebi ahaanba loo maga xil laga qaadi doono Getachew Reda si xaaladda gobolka Tigreega loo dejiyo. Tan iyo inta xiisadan ay soo cusboonaatay, dowladda federaalka wax wara kama ay soo saarin, weliba gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu wax wara kama uusan soo saarin, taasi oo la filayo in ra-iisul wasaaruhu uu ka fiirsanayo marxaladda siyaasadeed ee u dhaxaysa TPLF ama ururka TPLF ama deegaanka Tigreega. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalka kusii qulqulaya magaalada Makale ee caasimadda deegaankaasi. Lama garanayo inay dagaal qaadi doonaan iyo in xaaladda amni o ay dejinayaan, laakiin ciidamadii ugu badnaa ayaa sii qulqulaya oo xarumaha muhiimka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ayay kusii qulqulayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, deegaanka Axmaarada dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan jabhadda Fano iyo weliba deegaanka Tigreeg ee deegaanka Oromiyaba. Jabhaddan Fano ayaad moodaa inay awood kula wareegtay ama ay kaga gacan sarrayso ciidamada militariga dee guud ahaan deegaanka Axmaarada. 48-dii saacee lasoo dhaafay, shacabka deegaanka Axmaaradu waxa ay soo bandhigeen cudud iyo sidoo kaleeto taageero ballaadhan oo ay u muujinayaan jabhadooda ka dagaalamaysa deegaankooda. Shacabku bannaanka ayay la taagan yihiin: Fano ha guulaysato, dooni mayno dowlad federaal, dooni mayno dowlad military, dooni mayno Abiy Axmed, dooni mayno wax la mid ah. Iyadoo la arkayay waddooyinka boqolaal kun oo laamiga haya oo markaasi taageero u muujinaya jabhadda Fano, taasoo u muuqata in jabhaddu ay soo laba kaclaysay, awood xoogganna ay ku leedahay deegaanka Axmaarada. Jabhadda Oromiya sidaasi la mida iyadana dhadhaqaaqyo ayay wadaa. Dhinacan haddii aynu eegno xuduudda Etoobiya iyo Eritrea, xiisad xooggan baa ka taagan. Labada wadanba waxay soo bandhigayaan awooddooda ciidan, dhoolla tusyo iyo sidoo kaleeto hadallo qallafsan oo uga sii daraya xiisadda labadaasi dal u dhaxaysa. Diblomaasiyiinta caalamka ama aan dhahnay ergo ka kala socotay Yurub iyo sidoo kaleeto Ameerika ayaa baaq nabadeed ka soo saaray oo ugu baaqay labadaasi wadan inay ka fogaadaan xiisadii uu dhiig ku daato ama dagaal dhex mara labadaasi wadan. Labada wadanba waxay ciidan iyo awood lahaayeen xuduudda ayay dhigeen, gaar ahaan xuduudda deegaanka Canfarta uu la wadaago waddanka Eritrea, agagaarka degmada Casab oo ay ku taallo deked muhiim u ah Eritrea. Etoobiya ayaa ku hanjabtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto deked iyo sidoo kaleeto maribiyood, taas oo sabab u noqotay in Eritreyana ay u jawaabtoy tiraahdo: "Deked annagu kuuma hayno, maribiyoodna kuuma hayo." Madaxda dalka Eritrea ayaa horaanba ugu baaqay Etoobiya inay joojiso daandaansiga iyo sidoo kaleeto rabitaanka aan lahayn hadaf ee markaasi ah in dal kale loo doonto marinbiyood ama dhul isaga uu leeyahay. Etoobiya ayaa u muuqato inay doonayso inay dagaal ku qaado magaaladan Casab oo dekadii ay ku taallo, isla markaana xuduud dhow la leh dhinaca xadka Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii ugu badnaa ayay Eritrea soo dhoobtay magaaladaasi iyo xuduuddaas. Waxa ayna sheegtay inay diyaar u tahay dagaal walba ama wax walba oo lagu difaacayo dhulkeeda. Horey waxay Eritrea sheegtay in aysan haynin dekad siin ama kiraysi, maalgashi iyo wax lamida toona oo Etoobiya wax dhex mari karaba aysan jirin, taasoo Etoobiya ku dhalisay in ciidankeeda ay dhoobta xuduudda, dhaqdhaqaaqna ay bilowdo. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa oo waxaad moodaa in la isfara saari doono. Falanqeeyayaasha siyaasadda ee aada ugu dhunduleela labadaasi wadan ayaa waxa ay qorayaan in mar walba dagaal uu halkaa ka dhici karo, sida ay wax u socdaanna aysan ahayn si ay wax ku qaboobi karaan, oo labada wadan ama mas-uuliyiintoodu ay adeegsanayaan hadallo sii kicinaya, iyadoo midba midka kalena uu markaasi soo bandhigayo awooddiisa ciidan, hadday noqoto midda cirka iyo infantarigaba. Haddii marka aynu qiimayno labada wadan ciidamadooda iyo dagaalka hadduu dhaco maxaa dhici kara? Awood ahaan ma isleegyihiin? Maadaama population ahaan Etoobiya ay badan tahay, sidee ayay wax noqon karaan? Dhinaca ciidanka infantryga markii la yidhaahdo, Eritrea ayaa kaga sarraysaa loo badinayaa dhinaca Etoobiya, iyadoo laga qiimeynayo dagaaladii Etoobiya iyo Eritrea ay soo wada galeen, oo waxaa aad iyo aad loo badinaya oo falanqeeyaasha ay u badinayaan in Eritrea iyo Etoobiya aysan ku looltami karin dhinaca infantryga dhulka, oo Eritrea ay aada uga awood badan tahay. Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa baa la yidhi dhinaca ciidanka cirka, oo Eritrea ay kaga awood badan tahay iyadana, haddii noqoto dhinaca tayada ciidanka, hadday noqoto dhinaca tirada diyaaradaha miigaga iyo kuwa qumaatiga uka ee markaasi dagaalka geli kara markii laga qiimeeyo, iyo hadday noqoto xagga quwadda ciidanka cirka markii la yidhaahdaba, Etoobiya ayaa kaga sarraysaa laleeyahay Eritrea. Marka Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa ciidanka cirka. Ciidanka dhulka way ogsoon tahay haddii fooda la ysdaro in Eritrea barqin ay ka baxayso.
Eritreyana waxay ku xisaabtamaysaa ciidankeeda dhulka iyo sidoo kaleeto xidhiidhka ay la leedahay jabhadaha awoodda badan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka, oo waxay doonaysaa Eritrea inay hubayso Tigree, Fano oo Axmaaro ah iyo Ora oo deegaanka Oromiya ah. Saddexdaasi jabhadood ayay ku xisaabtamaysaa. Waa suurtagal in iyadana ay kusoo biirto jabhadda ONLF oo iyada naftirkeeda deegaanka Soomaalida ka dhadhaqaaqda, aadna hadda ay iskugu xun yihiin dowladda federaalka, warar kala duwanna soo sameeyeen, walow ay kala jaban yihiin iyaga naftirkooda oo laba garab ay u kala jaban yihiin. Xaaladda marba marka ka dambaysa Etoobiya waa cidhidhi ayay sii gelaysaa, jaawareer siyaasadeed ayaana kusii badanaya. Wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.